Qaran ee 18-ka May, maalintii Jamhuuriyadda Somaliland xornimada kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, ayaa maanta si weyn uga qabsoontay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Munaasabada xuska qaran ee 18-ka May ayaa waxaa kasoo qeyb galay shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ku sugan degmada Wajaale, weliba shirkadaha iyo iskaashatooyinka kala duwan ee ka howlgala degmada Wajaale, iyo weliba ardayda dugsiyada waxbarashada ee degmada Wajaale, iyo weliba bahda caafimaadka ee degmada Wajaale. Sidoo kale munaasabadan qaran ee xuska 18-ka May ayaa waxaa shacabka ku dhaqan degmada Wajaale kala soo qayb galay maayarka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba saraakiil la socotay. Wareyn mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha Somaliland, ciidamada qalabka sida iyo weliba shacabweynaha kala duwanaa ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu hambaliyeeyey munaasabada qaran ee xuska 18-ka May awgeed, waxaana yidhaahdeen:
Hadlaana u jawaabaya. Siyaasi hadduu hadlo, siyaasigaa u jawaabayo, laga rabaa inuu jawaabo. Waar ina yaroo dhalinyare hadduu hadlo, idinkaa laydinka raba inaad jawaabtaan. Inanka yaree miidiyaha ka hadlaya, idinkaa laydinka rabaa inaad difaacdaan oo maanta halka balkaad ku difaacdaan. Inanka yaree soo farageliya Somaliland ee miidiya ka soo farageliya, dhalinyartaa laga rabaa, odayaasha lagama rabo. Oday markuu hadlo annaga nagu daaya, annaga u jawaabayna.
Cid walba waa garanaysaa inuu u baahan yahay gobonnimo iyo qarannimo inuu u baahan yahay. Cid kastaaba way maydaan garanay, ma garanaysaan? Diyaar mawtihiin difaacdaan? Waxa weeye maanta quruxda aan leenahay dhayal kuma imanin, waxay ku timid dhiig rag qayrkiin idinka iyo kuwo kaleba dhiig bay ku timid. Waxaana u galeen dhiiggaasi intiinan ka dambaysaa inaad dhaqdaan ood ilaalisaan oo wixii dhiiggooda lagu beeray aad ilaalisaan.
Cadceedda sacabkuma qarin karo. Somaliland haddaan 100 sano, 100-ka sano ee soo socda la ictiraafin, sidaasun bay ahaanaysa. Halkana waxay noo soo orayaa ictiraafkii oo aad ogtihiin cadaawadda badan ee uu ka dhashay heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga soo qaatay Etoobiya, aanay noogu ballan qaaday ictiraafka, wax yarna inoo soo jiro. Cadaawadda meel walba ka socota eed ogtihiin ay u badan yihiin midigooda, runtii sidaa la sheegay.
Somaliland way tallaabsatay, aad iyo aad bay u tallaabsatay, loo baqan maayo maanta. Waxaase la leeyahay waxa weeye dadka intii hore ee waayo aragga ahayd waxa weeye maxay ahayd, way og tahay wixii dhacay. Waxa aan la dardaarmayaa dadka imiga waxay ahayd dhallinyarada ah, walaalayaal, dalku wuxuu ka dhismaa dhallinyaradu ka dhismaa. Waxaa loo baahan yahay in aad ka soo maxay ahayd cadowga Somaliland dhan ka soo wada jeesataan.
Somaliland cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo, cimrigeegu ha raago, caafimaad iyo meeraha ku noolaada. Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhammeeyo doorashadana, Ilaahay nabadgelyaha inoogu gaadhsiiyo, inooguna dhammeeyo. Wixii inaga xuna dabaylaha ha qaadaan, jir bay wax ku gooyaane, magaraday laba gacmood tamar ku yeeshaane. Tuska waxa la qaadaa markay tiirisaa biice. Waxaan leeyahay isku duubnaada Somaliland.
Maanta inoogu xusan tahay oo aynu ugu dabaaldegaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay noqoto sanadkii ay gobolnimada Gabiley taaba qaaday. Golayaasha qarankana waxaan leeyahay, waar Gabiley waa u qalantaa inay noqoto gobol. Xuduudaheeda, dadkeeda, dhaqaalaheeda dhammaan waxa weeye way buuxisay wixii shuruud ahaa. Xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin idinkana gacantiinay ku xidhan tahay. Hal odayaan leeyahay, taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Barakaysan 33-kaa sannadoodna ninkii dabaaldegayay ayaan ahaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley marxalado kala duwan oo aanan iminka halkan ka sheegay ayaan soo marnay. Waxaan soo maray oo aan u taagnaa islaanta, ma garanaysaa, khudradda iibinaysa Hargeysa dhexdeeda, lacagtii laga qaaday, cashuurtii laga qaaday, diyaaraddii lagu soo iibiyey, Hargeysa ka kaco, Hargeysa duqee baan u taagnaanu.
Yaashii horumarin ayuu maray oo guul buu halkaa ka soo dheliyey. Waxaa kaloo ku darayaa gobolkii Gabiley waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley baa la odhan jiray. Way daatirsatay, in badan bay jirtay. Intaaba waan ka daba ooyaynay. Madaxweyne kastoo yimaad waan hoos joognay, xildhibaan kastoo yimaad waan hoos joognay. Waxaan ku idhi arrinkaana guul buu ka dhaliyayoo waan ugu mahadnaqayaa.
Inta oday miskiin iyo maatiyo carruur iyo maxastiyo dhallaankii dhiiggood la miirtee muslimnimo la dhaafee lagu dilay maxaa tahay? Loobi karaynaa madficiyo rasaastiyo miinada gariirtiyo Ma dhaafaanka qoriga.
Kolkaad aduu wax qabsataa, wax laguu qabtaa. Aan isgarab taagno. Haddaynu calankeenna aynu isgarab taagaynaa, maamulka iyo dawladdeenna sharaftale aynu istaaganaa. Maanta guulka iyo xaflad keliya oo ma ihi 18 May kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa labada xafladood ee isdul yaalla, tii gobolnimada Gabiley oo miiska saaran iyo tii 18-ka May ee dhiiggeenna raacday. Ha guulaysato, ha guulaysato.
Madaxweynaha qaranka ee Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa wixii aad samaysay. Majaahid baad ahayd, majaahidnimada ka sokol gobolka Gabiley wuxuu kuu hayaa abaal gaaruu kuu hayaa, abaal gaara ayuu kuu hayaa, waanad ku mahadsan tahay gobolnimadaad noogu dhawaaqday.
Oo midow abuurno, balse waxaa ka dhashay in midowgii aynu ku hugownay, in midowgii ay waxyeella ka soo gaadhay bulshadeenna, in midowgii aynu doonaynay in innaga laynagu duqeeyo, innaga laynagu waxyeeleeyo, innagu aynu qaxooti ku noqonno, in badan oo waalidkeenna aynu jeclayn ay u mutaan xabsiyo, ay dhiiggooda u shubaan oo nafahooda u huraan, hooyooyin badan oo hooyooyinkeena ilaahay aasay u qaadaan. Somaliland bulshadeedu iyo dadkeedu waa dad qab leh, waa dad waxa weeyaan aan aqbalin quursiga, waa dad isku tashada, midnimo iyo midow leh.
Soo noqonnay waxa weeyi xuskii 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maantoo kale aan ka xusno Somaliland oo dhan. Maanta reer Wajaale waxay muujiyeen cududoodii, taageeradoodii, qarannimadoodii, waana ku hambalyanaya. Hambalyan leeya Wajaale.
Nidaamkaasi 33-ka sooda aynu soo eegnay maanta wuxuu maraya halkii ugu fiicneed oo ah waxaynu dunida ka filanay oo ah ictiraaf. Ictiraafkaasi oo ay keentay xukuumadda galooyinka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ictiraafka uu runtii ku tallaabsaday oo inoo keenay, hadday tahay isagiiyo xukuumaddiisuba gobolnimada Gabiley ee aynoo ansixiyeen. Intaba waynu ugu mahadnaqanaa haddaynu nahay reer Wajaale. Intaa waxaa daba taalla degme ganacsiyeedka Tog Wajaale, maadaama gobolkii Gabiley uu si guud gobol ugu tallaabsaday, inay iyaduna degme ahaan darajo ahaan dallacdo oo ay noqoto E ayaynu rajaynaa ama biilaas. Weynaha reer Wajaale gobtee sidan quruxda badan iskugu soo baxay. Waxaa la galay xilli doorasho, sansaar doorasho ayaa la galay. Arrimaha mustaqbale si guud qaranka ugu dana ictiraaf ka mid yahay, si gaarana gobolnimada Gabiley cidda keentay ee madaxweynaha qaranka uu kow ka yahay. Waxay nagu leeyihiin haddaynu reer Wajaale nahay, maxay nagu leeyihiin? Waxay nagu leeyihiin cod, codkaas oo ah 5ta sane ee dambe inaynu madaxweynaha qaranka inuu mar labaad hogaamiyo.
Ku-xigeenka iyo dhammaan saddexda gole qaranba, waa maalin farxadeed, waa maalin dadku ay isugu yimaadeen inay qarannimadooda muujiyaan, waa maalin ay xoog u soo baxeen dadweynaha Wajaale. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato, cadowgeyguna ha dhaco, cadowgeyguna ha dhaco. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay haynuu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo.
Innagana inoogu filan ahmiyad ballaadhan. Arrintaasi waxaan usoo dhaweynayaa si bogaadini mudan. Arrinta labaadna waxa weeyaan arrinta gobolka Gabiley oo aad iyo aad ugu baahnaa, muddo dheerna sugayay in gobol uu noqdo, isagana waan soo dhaweynayaa. Waxaanan rajaynaynaa munaasabadan munaasabadeeda dambana inay magaalada Wajaale noqoto magaalo degmeeya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii aynu kala soo noqonnay Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda wakhtigii ay naga luntay 1960kii. Waxaa maanta halkan aan uga mahad celinayaa dadkii iyo mujaahidiintii ku soo geeriyooday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xorayntiisii iyo soo celintiisii ayaan leeyahay. Intii ku geeriyootay Allah u naxariisto, inta iminka joogtana Ilaahay dembidhaaf ha siiyo. In lana ictiraafo waxaana maanta u horseedayaa dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya, waxaana ka shaqeeyey oo dadaalkaa tacabkaa geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Tihiin in gobolnimadii Gabiley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradu ay qallinka ku duugeen in ay ansixiyeen oo loo gudbiyey golaha baarlamaanka. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo intii kale ka shaqaysayba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii midaysay dhammaan kala duwanaanshaha shacabka
Ka dhigtay mid midaysan oo dhinac looga soo wada jeedsado horumarka iyo wadajirka, isu tanaasulka, ismaqalka, kala dambaynta iyo horumarka ayay maanta maalintani hooyo u tahay. Waxaynu leenahay sanadkan iyo sanado kaloo badan Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo waddankeenu ictiraaf leh haynagu gaadhsiiyo.
Go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu weli ugu jiro inuu u hiiliyo qarankiisa, isagoo 30 jira ayuu ku biiray jabhaddii SNM. Maanta madaxweynuu ka yahay, soo maaha? Soo maaha? Yaa quruxdaa keenay? Quruxdaa yaa keenay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado!